Baaqday in la wada hadlo. Saacid Cali Siyaad Karaama ayaa warkan dhamaystiraya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay kasoo saartay ku muujisay walaac xoogan oo ay ka qabta qalalaasihii rabshadaha watay ee ka dhaca gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borame, halkaas oo ay ka dhasheen khasaaro nafeed iyo dhaawacyo. Dowladda Federaalka ayaa tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay rabshadaha, waxayna u rajeysay caafimaad deg deg ah dadkii ku dhaawacmay, iyada oo ku tilmaamtay falka dhacay mid nasiib darro ah oo laga baaqsan karay. Qoraalka dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu u baaqay maamulka Somaliland inay u turaan shacabka deegaanka, laguna xaliyo tabashooyinka jira si mas-uuliyad leh, iyada oo laga fogaado ficilo kasta oo xumeyn kara xaaladda. Dowladda ayaa sidoo kale ku boorisay in laga dhageysto dareenka bulshada, islamarkaana loo wajaho xiisada jirta waddo nabadeed. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa fariin u dirtay odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Awdal, iyada oo ku adkeysatay muhiimadda ay leedahay deganaanta, iskana ilaalinta tallaabo kasta waxay u dhimaysaa xasiloonida magaalada iyo badqabka shacabka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada taakuleynta dadkii ku dhaawacmay rabshadaha oo u baahan daryeel caafimaad.